Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Marwe Fowsiya Abikar Nuur, ayaa warbixinta maalinlaha ee COVID-19 ku sheegtay inay fayraska corona ay ka bogsadeen shan qof oo cusub, taasi oo tirada guud ka dhigaysa ee ka bogsatay xanuunkaasi 1457 ruux. Marwe Fowsiya Abikar Nuur ayaa sidoo kale cadeysay in la diiwaangeliyo sideed xaaladood oo cusub oo COVID-19 ah oo kala jooga Somaliland, toddoba qof iyo hal qof oo magaalada Muqdisho ku nool, taasoo tirada guud ee xaaladaha dalka laga diiwaangeliyay ee COVID-19 ay noqonayso 3119 ruux. Bukaanada cusub ayaa lix waxa ay yihiin rag, halka labada kalena ay yihiin dumar. 24-kii saac ee ugu dambeeyay ma jirin dad Soomaali ah oo ugu geeriyooda cudurka COVID-19 oo ku nool gudaha dalka. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda Soomaaliya ayaa bulshada ugu baaqday in lagu dadaalo ka hortaga cudurka si loo yareeyo saameynta uu bulshada ku yeelanayo.